Siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ay weheliyaan siihayaasha wasaaradaha dekedaha iyo maaliyadda ayaa maanta kormeer ku tegay degada Muqdisho oo ka mid ah ilaha dhaqaalaha dalka. Kormeerka siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka ayaa salka ku haya hubinta habsami u socodka shaqooyinka hay-adaha dowladda iyo ka hortaga gawaabsi ku yimaada hanaanka shaqo sababo la xiriira isbedelada dhowaan dalka ka dhacay. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo xilligan ah siihayaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka kadib markii xilka laga wareejiyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa faray maamulka degada inay sii laba jibaaraan shaqooyinka ay qaranka u hayaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowaan u magacaawday siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar kadib markii xilka laga xayuubiyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Deeq Macalin Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.